Marka aad eegtid ama aada u kuurgashid ganacsiyada ka jira magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, mararka qaarkood waxaa kuu soo baxaya in Soomaalida habdhaqanka maalgashigooda ama ganacsigooda inuu yahay mid mararka qaarkood aada u yaab badan ama qofka bartay cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga uu la yaabo. Sababta ugu weynna waxaa weeye Soomaalida ama ganacsiga Soomaaliya ee gudaha ama dibadda dhowrkii sanaba waxay xoogga saaraan hal qayb. Tusaale, haddaa fiirisid magaalada Muqdisho, sanado waxaa jiray aada xoogga loo saari jiray dukaamada electronic ah oo meel kasta laga furi jiray. Sanado waxaa soo maray dadka ay aada u maalgashteen ama u maalgashanayeen dhulka. Hadda waxaa aada u socda sanadihii dambe in Soomaalida ama ganacsatada Soomaaliyeed ay aada u maalgashanayaan dhismaha ama ka ganacsiga guryaha ama goobaha ganacsiga ama waxa loo yaqaano real estate-ka. Waxaa kaloo aada u badan hadda furitaanka maqaayadaha ama cafe shopska iyo kuwa kaloo lamidka ah. Meeshaas waxaa ka dareemeysaa in dhowrkii sanaba in hal meel xoogga laiskugu geenayo ama maalgelinta ugu badan uu helayo hal qeyb oo kamida ganacsiga. Arintaas run ahaantii waxay leedahay dhibaatooyin dhaqaale ama dhibaatooyin ganacsi. Sababta waxaa weeye suuqa baahidiisa waxay leedahay xad. Marka haddii maalgelin ama shirkado aada u badan ama maalgashi ugu badan hadduu hal qeyb xoogga saaro, mararka qaarkood waxaa imaan karto in supply-gii uu aada uga bato baahidii suuqa, micnaha adeegyadii ama alaabihii suuqa yaalay ama la keenay inay aada uga bataan baahida suuqa, taasoo keeni karta in dhinac markii laga fiiriyo ganacsatada aysan faa'iido badan ka sameynin ganacsigooda, laakiin dhinaca kale macaamiisha markii laga fiiriyo waxaa laga yaabaa tartankaas inuu ka caawiyo inay alaabo ama adeegyo raqiis ah helaan. Sidaas darteed waxaa muhiima, caqabadaha kale oo ka dhalan kara waxaa kamid a haddii culaysyo dhaqaale imaadaan in hal qeyb oo ganacsiga oo sanadahaas xoogga la saarayay inay aada u baaba'do. Sidaas darteed waxaa muhiima in hal abuurka markasta lagu saleeyo kala duwanaanshaha, diversificationka, in hal meel sanad kasta inta xoogga la saari lahaa in ganacsatada ay ku baraarugsanaadaan haddii hal meel lagu yaaco ama hal meel la aado dhowrkii sano waxaa ka dhalan kara culaysyo dhaqaale. Waxay keeni kartaa tartan adag, kaasoo marka dambe aanan u fiicnayn jiritaanka ama habka maalgashiga ganacsiga gudaha, taasoo keeni karta in ganacsato badan ay ka niya jabaan ganacsigii ay ku jireen. Sidaas darteed waxaa muhiima in ay dadku wacyigelin ka haystaan, la socdaan, ogaadaanna in dhowrkii sanaba halka meel oo xoogga la saarayo in dhibaatooyin ay leedahay. In dhowrkii sanaba hal meel xoogga la saaro waxaa caddeyn waa laamiyada ugu muhiimsan magaalada markaa martid waxaad dareemi kartaa ganacsiyo aada iskugu eg eg oo isleh. Taasina waxaa sababay halka mar ama dhowrkii sano halka maroo meel ama halka qeybo xoogga la saarayo. Marka ugu dambeysana waxaa ka imaan doona culaysyo badan, dad badan ay ku khasaaraan, maalgelintoodana ay uga baaba'do, deymo badanna ay kasoo raacaan.